Salaamayaa guddoomiye, aad baan kuu salaamaya adigii dadweynaha ku daawanayaba. Halkan anigu waxaan ka dhiibanayaa in ra'yiga aan ka qabo in xadhigga Cabdimaalik iyo arrinta uu madaxweynuhu ku kacay.
Waan gartay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi ummadoo dhan ayuu madaxweyne u yahay, dalka dhan. Madaxweynuhuna wuxuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay ciidanka qaranka, waxa u haya jaranka booliska oo kale. Marka meel la baarayana waxa u ah in dad khaas bay u leedahay oo dowladaha u shaqeeya. Isagu in meesha taga xitaa xaq uma lahaynba.
Waan gartay.
Waxaa taa kasii daran oo ay ummaddu isweydiinaysaa, Cabdimaalik Coldoon cid ma caayin, qabiil ma caayin, qolo ma caayin, laakiin iskuulkan Cabdilaahi ninka la yidhaahdo inuu Coldoon, gabadha maamulada iyo ninka maamulka labadaba wuxuu ku arkay inay diintooda hoosta ka fidinayaan.
Waan gartay. Hadalka adigoo ku haysta, dadku waxay ku odhanayaan dunyo kaa cararaysa waad qaban kartaa, dad kaa cararaya ma qaban kartid. Wax walba waa laga samri karaa, laakiinse diintaada haddii lasoo farageliyo, ciddaa doonta ahaawo waad la dagaalamaysa.
Innagu waxaan nahay ummadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam, aye.
Muuse Carro iskama shahaadanay, nebigii baa soo gaarsiiyey diinta. Iska shahaateen Muuse Carro iskama shahaadin.
Waan gartay.
Rag baa soo gaarsiiyey, Cumar bin Khadaab, Sayid Cali, Abubakar. Hawiyahan aad arkaysa yaa shahaadanaya, Ugaadeenkan aad arkaysa yaa shahaadanaya, reer Guuleedkan aad arkaysa yaa shahaadanaya, reer Sabatarkan yaa shahaadanaya. Rag baa diinta kusoo dagaalamay.
Waan gartay.
Maaha marka Cabdi Coldoon in laga dhigo nin fog oo xag jira oo argagixisa ah in laga dhigo maaha, laakiin Coldoon haddii uu yidhi ardayda halkaa ku jirta waa arday wanaagsan oo sharaf iyo karaamo mudan, waxay waalidiintii ka qaranayaan baa xitaa jira oo ayna iyagu wadaagi karahayn. Laakiinse maamulka meesha, ninka Maraykanka iyo gabadha Afrikaanada, labadaasiba waxay ku taqaqluseen oo kuwa Facebooka yaalla sida diimahooda loo fidiyo. Dalkooda markay ka imanayeenna diintooda ayaa la yidhi soo fidiya oo diinteenna dadka soo geliya, ile dadku waa adigoo kale.
Waan gartay.
Tabliiqiyiintu maalintii imisay muslimiyaan?
De waa wax aan shaqo lagu lahayn.
Ninka ugu caansan dunida mataqaanaa ee Hindiga ah, maxaa la yidhaha magaciisa?
De way badan yihiin, kuwa TikTokaa jira, kuwa waxaa jira filimada mata.
Baa la yidhaha malmalaya, Saki baa la yidhaha.
Ma sheekhaad sheegaysaa? Sheekhaad sheegaysaa?
Ninka sheekha ee Ingiriiska ku hadlay intaasoo kun oo qof muslimiya miyaad arag?
Waan garanayaa.
Meelahaas ma ka daawadaa?
Malaysia laga celiyay mar, waan garanaya.
Muuse Carruka lumay baa waa ninaan ka yaabay siduu Ingiriiska ugu hadlay.
Waan gartay.
Markaa dadweynaha sharafta leh waxaan u sheegayaa, Somaliland waxaan u sheegayaa, shacabka waxaan u sheegayaa, ummadda waxaan u sheegayaa, Cabdimaalik way ka shisaysaa Muuse Biixi xidhistan uu xidhay. Waxaa lagala soo hadlay dowlado kale ayaa la soo hadlay. Ninkani waa nin aragti dheer, diintana aad u difaacaya. Markaa Cabdi ninkaas haddii uu dhinto uu ku dhinto jeelka, waxaa lagu leeyahay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Laguma laha Habarawal, laguma laha Muuse Caro, laguma laha Garxajis, laguma laha Somaliland, laguma laha Samaroon, laguma laha reer Guuleed. Hadda dhegeyso. Laguma laha Ciise Muuse.
Waan gartay.
Ninkaasi dhinto waxaa lagu leeyahay Muuse Biixi Cabdi ayay dekadiisa taallaa. Sheekadu way fog tahay, waxay sheekadu ay ku fog tahay Muuse Biixi Cabdi amar degdega baa la soo siiyey. Wararka nimanka hayo waxa ah inanka inuu ku yidhi ninkaa inaga daa.
Wasiirku.
Wasiirka arrimaha gudaha mama?
Haa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee ina Kaahin ee ina Kaahin wuxuu yidhi Muuse Biixow ninkaa inaga daa, ninka reer Daahir ee ina Kaahin la yidhahday Habar Jeclo. Muuse markuu telefoon buu toos ugu soo diray, ninkaa ii soo xidh buu yidhi. Wuxuu ku yidhi maad inaga dayn doontaa in adeer maanta ninka taa? Wuxuu ku yidhi amar xagga sare abaa ka yimi. Xagga sare yaa ka soo maray markaa Muuse? Baadigu isweydii.
De Muuse cid ka sarraysa Somaliland ma jirto aan Ilaahay ahayn.
Waayahay, Muuse Wasiirkiisa arrimaha gudaha, Muuse ku yidhi wasiirkiisa arrimaha gudaha xagga sare amar baa igaga yimi.
Taas waa qodob.
Ma Maraykanka ma dadka diinta ka fidiya ee dowladaha la soo hadlay? Waayo Cabdimaalik sidaas horta lagu soo xidhay. Cabdimaalik cid kale may xidhin. Cabdimaalik cid kale may xidhin. Cabdimaalik waxaa xidhay madaxweynaha oo amar la soo siiyey, oo isaguna uu amar soo siiyey wasiirka arrimaha gudaha. Marka Cabdimaalik marka halkaa uu ku xidhan yahay, haddaa moodaysaan xadhigani xadhigyadiisii hore la mid maaha. Waa nin runta sheegay, waa nin kala kiciyey dowladaha Ingiriiska, dowladahaasoo dhan dadkii diinta Ingiriiska ka waday, arrimo dhan buu fashiliyey. Sababtii dabeetana waxaa la yidhi intoo telefoon la diray ninkaasaa niyow Aragti dheer Soomaalida meesha joogta, hawsheeda waanu wadan karaynaa. Ardayda qaar badan baanu qaldi karaynaa. Dadka qaar badan oo dan yara baa jiro oo aanu lacag kusoo jiidano oo dan yara oo reerkoodu dan yar yahay, oonu balcadda u iibino, iskuulka ka bixino, fiiga ka bixino, habeenkii aanu u dhigno casharada noocaasa. Markaa waxaan idin farayaa uun, haddaad tihiin reer Somaliland, ninkaas nabadgelyadiisu waxay ku jirtaa dirqi. Haddaad adigu u haysato Muuse Biixi inuu haysto, ma haysto. Haddaad u haysato inuu day uu haysto ninka la yidhaha ina Kaahin, ma haysto. Dowlado kale oo shisheeye ayuu xidhan yahay. Aadna waan ku salaamayaa guddoomiye, nin walowbana halkaa uu doono.
Yaro sug haddaba, ma isleedahay madaxweynuhu ictiraafuu sidaa ku deedaya oo diinta ka baxa?
Dee laguma helo nin Isaaqa oo Garxaajisa oo Habar Yoonisa oo Islaama oo Sacad Yoonisa, laguma helo dee ictiraaf. Laakiinse madaxweynuhu wuxuu aad ugu qaldan yahay howla aanu isagu lahayn oo dad uu igmada inay soo baaraan ay tahay oo ayuu isagu si degdega u galay. Markiiba intuu cararay buu yidhi anigaa keligii tegay meesha. Meeshana arrinta ku jirta arrin kale maaha, ceeb kale ma jirto. Ummadda Abaarso waa dad wanaagsan, waa ummad wanaagsan. Ummadayaan wax kale ayaan Cabdimaalig laga dhigin inuu reer u jeedo, inuu cid u jeedo. 90,000 oo qof baa dhigta oo reer Somaliland ah, ma garan.
Waxaad leedahay ninkani reer ahaana looma xidhine, Muuse Biixi amar baa la soo siiyey. Waaba kanta waxaa caddaynaysa inuu lugihiisa ku tegay Abaarso.
Amar baa la soo siiyey. Niyow, hawlihii aan wadanay, haddaanu ictiraaf siin lahayn iyo haddaanu Somaliland dhaqaale soo gelinaynaba, ninka Cabdimaalig la yidhaahdo ayaa berihii bulshada naga weeraray. Hawlahan wadanayba wax kastaba aanu wadanaba yidhahdeen. Si toosabuu oola soo hadlay ninka cad ee haysta Maraykanka ee haysta iskuulka Abaarso. Muuse Biixi si toosabuu oola soo hadlay, afkiisaanu ka sheegay inuu si toosa oola soo hadlay.
Waan gartay.
Markaa sheekadu diya way dheer tahay, meeshana wax kale ma jiraan. Haddii gabadhan iyo ninkani ay diinta Kiristanka fidinayaan, iyo ubadkeenna Abaarso iyo ubadkeenna Sallaxley iyo ubadkeenna Ceerigaabo iyo ubadkeenna oo dhan oo degan, yay ummadaas oo dhan, ummadaas
Reer Somaliland iyo fadareen baad leedahay.
Aad iyo aad, ha, wax kaloo ceeb ma jirtaan. Waa la qabtay qorigoodii.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maxaad fariin u jeedinaysaa ama reer Somaliland fariinta aad u diraysaa maxay tahay, Mujaahid?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu imaqlayo, Muuse Biixi Cabdi, caawa hadduu dar Ilaahay u dhinto Cabdimaalik, adiga ayuu ku dul yaallay. Caawa hadduu Cabdimaalik dar Ilaahay u dhinto, adiga ayuu ku
Qabiil looma haysto, madaxweynaha toos loogu haystaa.
Ya.
Qabiil looma haysto, madaxweynaha loo haystaa.
Qabiil looma haysto. Qabiil Habar la yidhahdaa ma xidhanin, qabiil la yidhaahdo Garxajis ma xidhanin, qabiil Arab la yidhahdaa ma xidhanin, qabiil Samaroon la yidhahdaa ma xidhanin, qabiil Gabooye la yidhahdaa ma xidhanin, qabiil Hawiye la yidhahdaa ma xidhanin, qabiil Soomaaliyeed ma xidhanin Cabdimaalik. Cabdimaalik waxaa xidhay amar ka soo baxay dowlado shisheeye, madaxweynahana toos ugu soo dhacay. Inankahina waxaa la soo hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inankahina wuxuu ku celiyey, weliba wuxuu ku celiyey Muuse Biixi ninkaa maadinaga dayn iyo amar xagga sare ka yimi ayaa jiray, dadka wax kale ugu sheego oo ninka soo xidhay.
Aad iyo aad baad, Mujaahid, u mahadsan tahay. Aad baana, ma garanaysaa, kugu hambaliyanayaa kuguna mahad celinayaa sidaad igala qayb qaadatay channelkayga arrimahan ka wada hadalay. Dee insha Allah waan soo wada hadli doonaa.
Waynu soo wada hadlaynaa, laakiin ummadda Somaliland iyo qof kastoo darinaya Cabdimaalik, hadduu ninkaasi dar Ilaahay u dhinto, dowlada kalaa dilay. Aadna waan ku salaamaya, guddoon.
Aad iyo aad, aad Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Sidii doontaba ahaato, waa maqlayseen Mujaahid Baabullaahi. Dee waxan waa sheeko dheer. Adiguba caqli baad leedahay. Madaxweynaha maxaa geeyey Abaarso? Shaqada isagu male, amarkuu leeyahy. CID baa jirta, booliskan ninka ugu sarreeyaa jira. Waay uu madaxweynuhu halkaa u tegaya? Waa arrin isaga la cadaadinayo. Waa arkaysaan, tani Muslim iyo gaala loo kala baxaya, maaha qabiil. Madaxweynahana ictiraaf sidan ku heli maysa baan leenahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono inagoo isku duuban, waxaan igaga tegayaa peace and love.